Allah ma fahanti? Niyahow, xaqiiqata waaye, tan runta waaye, qofkii oo gubanaya ha gubto, oo macnaha oo diidaya qabiilka daba. Aniga qabiil shaqo kuma lihi, qaranaa rabaa, qaranaa rabaa.
Sax.
Adduunka dhan xildhibaanaa jiro, waddanka hadda aan joogo xildhibaanaa jiro, qaaradda dhan carab muslim iyo gaalada waxaa jiro xildhibaanaa jiro oo ka imaadaan degmadooda iyo gobolladooda ka imaadaan iyo magaala madaxda ka imaadaan.
Sax. Sax.
Markaan taas aan falaaqeyno, caawada aan ka falaaqeyno, horta kuma dhahayo macnaha Axmedow, Axmedaa ku weydiiye ku raacmaane, barnaamijkan aa ka dhidhisay waa sax. Waxay u kala baxaan waa qof baad dhiibo iyo qof aqoon leh oona ka hadli karin wixii oo ka aamuso, iyo qof asaga u shaqeeyo, iyo qof bir isbaaro u taalo.
Sax.
Hadda xaqiiqad baa ka hadal oo isbaaro sidiis u taalo, oo marka la dhawo intaa loo yaaca oo lacag ku qaato oo hanti ku qaato oo baxo, qof oo isbaaro u taalo, isbaarada ka shaqeynayo oo wax kasta og yahay, wax kasta dhacayo, qolo kale darad u fududeysa xildhibaano waaye, oo barnaamijka hadda darad ka dhacaya madaxtooyadii wax kastaba. Marka aniga waxaan dhihi lahay, waxaan qabaa fikirkayga, waxaan qabaa horta in aniga la ishurgufo oo la isnidaamiyo. Dhilqo hadduu ku jiro gurigaaga ku jiro dhibkeeda leedahay, in la buufi waayo, in la buufi waayo.
Sax. Sax.
Waxayna ku imaan kartaa waxaana dhan in la cuno, dad aqoon-yahan oo Ilaahay ka cabsoon in la keeno, waxaana dhan la cuno. Aan qabaa ani fikirkayga.
Hadda ka qaybgala barnaamijka wuxuu ku leeyahay adeer wasiiraaba ku jira ku leeyahay oo shabaaba la ogyahay dowladduba madaxweynuhuba uu soo xushaba. Marka maxaad ula yaabee xildhibaan shabaab ama xildhibaan birqaaba ama xildhibaan
Fiiri, fiiri, okay, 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 yaa ii keen wasiirka? Wasiirka yaa doortay? Asalka intuu ka imaada wasiirka xildhibaanaa doortay, mis beenaa isku sheegaynaa?
wasiirka
Taas horta ma ku saxana mase ku khaldanaya?
Waa saanta, laakiin xildhibaanka laftiisa madaxweynaha keenay, ra'iisul wasaaruhu waa soo magacaabay. Hadda tusaale waxay ka wadaan Mukhtaar Robow oo kale. Mukhtaar Robow haddii shal la keenay, Xasan Daahir Aweys beriyaha la keeno, maarata isheeg, so maxay kula duwan yihiin marba haddii labadooduba laba cadow la eryanayo aanan fikirkii ay wateenba aan labadooda maarata aanan niman ay ka toba keenay aysan ahayn labaduba ya
Waa dameer, waa dameer, dameer, dameer iyo labadiis, dameer, dameer iyo labadiisa dhagood waaye. Soomaalida maayo.
dabeed marka Marka madaxweynuhu laftiisu shabaab la dagaalankiisu marka iyo inuu daacad ka tahay arrintaanu run ma loo qaadan karaa?
Muusalan Maya, maya, taas maya, taas xaqiiqata waaye. Xasan Sheekh mashruuc waay, waxaa mashruuc waay, mashruucan ku cuno waaye, NGO waay,
Mashruuc ila meerasa waay markaa oo wax lagu cunaad leedahay maana dhabka maaha.
ila meereys waayo, waa geed macasar oo kale, ila meereys oo kaa dhammaanin, ma dhamaata la ma dhamaato. Marka dadkii yaa dhamaanaya, marka dadkii oo fiiri, cunugayga maanta wuxuu ku dhashay Soomaaliya ku dhashay, cunugkayga maanta wuxuu jiraa 25 sano. Xaqiiqatan marka kala hadlo, ma adiga dagaaladii uu ku dhashay, dagaaladan dhacay ku dhashay, wuxuu dhalay hadda asagii ana awoow ah, cunugayga cunugii dhashay waa gabadhaa dhalatay maanta ku dhalatay ee Muqdisho ku dhalatay, Xamar Jab ku dhalatay.
Sax. Sax.
Okay, marka waxaa ila meereysadii ma dadka si kale u arkaya, ila meereyso waa ila meereyso, ma dhamaataa lahaa, aan iska daba wareegno waay, ma fahan dadkayga?
Sax.
Marka walaalow, waxay ku hagaagi karaan Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay jala jala waxaan ka baryaynaa cawada inaan aniga maanta xildhibaankayga aan dhayn xildhibaana ku joogi maan asaga ku darataa kulligood ku dar maafi waay, dad soo shaqo tago waaye, dad islaamka u soo shaqo tagay oo maanta wax qabana. War xildhibaan hadduu nolosha arko waa inuu iscasilaa. Nin ka fiican, war adaa iga fiican kaale maanta Axmed, hadda adiga iga fiican tahay waxaan ku leeyahay war shaqadan kaale, adaa afaan u leh, adaa u leh macnaa aqoon u leh, kaalaan kugu wareejiyo. Qof aan aqoon u lahayn, qof aan waxba oo macnaha oo waxba u lahayn oo waxba soo barin.
Sax.
Fiiri, dowlad maxaa la dhahaa, tiim dhisan oo la fiiri, fiiri wasiirka arrimaha dibadda waa dibadda inuu ka soo baxo, diblomaasi inuu ka soo baxo oo xiriiriyo ninka la dhahay sirdoonka waddanka inuu alaaliyo oo wixii dhan alaaliyo. Waddanka sirdoonka joogo ayagiyaaba qadiyaan taagan, ayagaaba qadaan taagan, ayagaa hod meel ujeed iga daba meereysa. Niman aqoon leh Ilaahay subxaana watacaala ka baryan Ilaahay noo keeno kulligood in la xaqo waayo. Xasan Sheekh ka bilaaw ilaa kan u yar, xildhibaanka u yar, madaxa ugu sareeyo ilaa madaxa ugu hooseeyo. Walaalo, barnaamijka sidaan ku soo gabagabeynaya, barnaamijkana barnaamij fiican waaye kulligooda. Aniga waxaan ku leeyahay waana ku salaamaya, jazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga noola qaat. Allah ciisk, maasha Allah, guulayso saaxib. Calaykum salaam. Waxaan dareemaynaa culays xagga baraha bulshada oo culays uu naga haysto si farsamaqaanka noo sheegayo. Marka haddii ay suuragal noqoto waxaan isku daynaa inuu sallaxo, laakiin hadday socon weyso waxaan malaynaa aan barnaamij markaas aan dhaqso soo kuso. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto? Faa'ise miya?
Waa ku salaamayaa adiga iyo TV-ga TV-ga dadka ku jira oo dhan kulliga waan salaama.
Faa'ise miya Nairobi? Allah ciisek.
Caawa xilli fiicana imaatay.
Haa, caawa de caawa ciyaari ma jiraan, habeen damban ma jiraan, labadaas habeen baa fiidoran soo gelayn insha Allah.
Een,
Horu soco marka.
Culaysna waan haystaa oo cilad farsama farsamaqaanku noo sheegay hadda.
Horta
Haye.
waa u jeedaa. Horta uma malaynayo qof oo shiciba xildhibaan matala inuu meesha joogo.
Mhm.
Xildhibaan walba isagaa ismatala. Hadduu Shabaab yahayna isagaa ismatala, hadduu calooshiisa u shaqaysta yahayna isagaa ismatala. Qof walba oo Soomaaliya u shaqa tegay isagaa ismatala.
Mhm.
Dee waxbaba kama qaadi kartidba. Haddaa wax ka qaadi kartid, xildhibaanku wuxuu dadkiisa u yimaadaa markuu rabo gobolkiisa inuu wax ka bedelo oo shicibka wax u sameeyo oo dadka wax u qabto, markaasuu adiga ninka ku mateli karaa. Laakiin nin ilmihiisa iyo reerkiisa u soo shaqo tegay, ama xaaraan ha u keeno ama xalaal wuxuu u keenayaba, dee wax xalaal keena meesha maba jire.
Mhm. Mhm.
Qof reerkiisa u soo shaqo tegay waa horta mid waa taas.
Sax.
Marka Axmedow, waxaan rabaa barnaamij inaad Soomaaliya maxaa u dan ah aad ku soo dartid, haddaad ku soo qaadan kartid. Soomaaliya yaa samata bixin kara haddeer?
Ha, laakiin iyadoo la boodooyinka la haysto iyo fashilka siyaasadeed oo hadda lagu dhex jiro, wixii ayadoona tilmaamin xalba inaan gaarnama horta marka hore inaan dhaawacannahay dhibaata waddankii uu
Wax qofka 600 oo qof oo Xamar joogta ama nimanka maamul goboleedyada ah ama dadka Soomaaliya hadda jooga u soo shaqo tegay, qofna dan shicib uu leeyahay uma imaanin, Axmedow.
Mhm. Mhm. Sax.
Qof walba ilmihiisa iyo reerkiisa iyo familkiisa dad wada shaqatoona waaye oo lacag oo maxaa cunaa ah oo dad reer aakhiraada u soo shaqo tegay. Ilaan shicibkii Soomaalida oo Soomaaliya ku dhex jiray waa dad aakhiro jira, dad adduunka jooga maba ahaba.
Waa gartay.
Dadka adduunka jooga yaa waaye dadka wax bedeli kara, Axmed? Waxa wax bedeli kara dadka aan Soomaaliya gudihiisa ku dhex jirin.
Mhm.
Dadka Soomaaliya, shicibka aan Soomaaliya gudihiisa ku dhex jirin oo banaanka joogo waxbay bedeli karaan hadday iska daayaan qabiilka ay xambaarsan yihiin.
Waa gartay.
Sidaan ay Soomaaliya hadda ku jirto, haddii ay 10 sano dambe ku sii jirtana, magaca Soomaaliya, Axmed, la raadin doonaa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay dhowr boqol oo nin oo mar Shabaab noqonaya, oo mar maxaakiim noqonaya, oo mar qabqablo noqonaya, oo mar madaxweyne noqonaya, oo mar xildhibaan noqonaya Soomaaliya ku wareegeysanaya.
Sax.
600 oo qof see la isaga bixin karaa? Su-aasha waa in dadka dibadda jira oo waxbarta waa inay isweydiiyaan.
Mhm. Oo loo gudbi karaa nidaamka hadda jira.
Qofka
Waa gartay.
inta xataa shicibka Soomaalida oo Soomaaliya gudaheeda ku koray, Axmed, waxayba u maleeyaan noloshii sida hadda ay tahay inay tahay.
Mhm.
Maxaa yeelay ninkaan adigu kuu soo shaqo tegey, adigii ma dhiidhiyeysid.
Mhm.
Maxaa iidana ma lihid, qabiil baad waxa waaye tuug ma aragta ma arkin dheh, ma maqli jirta nabadii riwaayadii ahayd?
Sax. Sax. Sax.
Ma tuug ma aragta ma arkin dheh, laba nin inta maraysa ma aragta ma arkin dheh, Soomaaliya lagu jiraa.
Ma arkin. Mhm. Marka laakiin hadda maxaa kaaga baxay inay shantan qolo aan keeno xildhibaanadu inay ka kooban yihiin qolo Shabaab la shaqaysato, qolo Shabaab lacag siiyaan, qolo maaragtay ii sheeg isbaaroley isbaaro u taalo, qolo ay tahay aamus.
Ma fahanta? Marka waxa weeye maxaa dana? Axmed, Axmed, Soomaaliya shan qofaa u soo shaqo tegay Soomaaliya, dhegayso.
Mm. Ha.
Soomaaliya shan qofaa u soo shaqo tegay.
Mhm.
Shan qof aa Soomaaliya u soo shaqo tegay.
Waa gartay.
Ganacsataa u soo shaqo tegay.
Mhm.
Nin dhiiggaaga ku noqday siyaasiya u soo shaqo tegay.
Waa gartay.
Xildhibaanaa kuu soo shaqo tegay.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo shaqo tegay adduun weynaha adiga kuu soo shaqo tegay. Iyo u soo shaqo tageen ree aakhiraadka u soo shaqo tageen, ilaan shicibka Soomaali waa ree aakhiraad.
Mhm. Haye.
Maxaa yeelay adigoo wiilkaaga la dilay oo goblan ah, adoo cunugaaga Shabaab fiiri, midna Shabaabaa ka haysta, midna waa la qarxiyey.
Mhm.
Iska halkii nin lee sameeyey waxaasoo dhan.
Waa gartay.
Ka wax qarxinaya waa mid, ka Shabaabka u tegayna waa mid. Yaa qarinaya?
Mhm.
Waxaa qarinaya shicibkii ree aakhiraadka ahaa oo qabiil ku qarinaya.
Mhm.
Marka Soomaaliya ilaa dadka ku jira oo siyaasiyiinta sheeganaya laga bixiyo meesha maahana, Soomaaliya waxba ma noqonayso. Ani fikirkaasaan qabaa.
Marka hadda xildhibaanada baaritaankan aan sameynay maxaa ka dhiman oo isleedahay shantan qolo oon leenahay inay ka kooban yihiin baarlamaanku, qolo ay tahay qolo Shabaab gacansaar la leh, qolo ay tahay qolo Shabaab dhaqaalaha siiyo mushaarkooda qayb ka bixiyo.
Fiiri, xildhibaanka meesha fadhiyo mid Shabaabaa keensaday,
Mhm.
midna wadamo shisheeyaa keensaday, midna siyaasiga madaxweynaha ahaa keensaday oo si uu berri mooshinka uga difaaco buu u fadhiyaa meesha.
Mhm. Waa gartay.
Qof adigu kuu jooga ma laha.
Marka responsibility qof ah oo ku matasho dhaba oo danaha iyo dalka iyo dadka u naxaysa meeshan ma fadhida, waxaad leedahay danahoodii u fadhiyaan, waana dad gaar u soo shaqo tegay si kastay noqdaan.
Ma joogo. Mid qaraxuu u soo gudbiyaa, mid madaxweynuhu mooshinka ka ilaaliyaa, midna dadka maaragtay gobolladan haysta Afrika, dadkan haysta oo shisheeyaha ah buu meesha u fadhiyaa, oo waa maaragtay wax meesha fadhiyo ku ilaalinaya, sirdoon waay. Waa laguu soo shaqo tegey dadka shicibka oo masaakiinta oo ree aakhiraadkan loo soo shaqo tegey. Ree aakhiraadkan, Axmedow, yaa ree aakhiraadnimada ka saari kara?
Wallahi ilaah ka saari kara, laakiin wax ka saari kara ma naqaan.
Waxaa ka saari karaan kuu sheegaa dadka dibadda jooga oo wadaniyiinta ah oo wadaniga ah, qabiil intay iska dhaafaan markay dibadaha noogu imaadaan. Axmed, mid walboo dibadda imaadayaana xaflad iyo wax loo dhigina ha la eriyado oo dibadba ha soo aadi kari waayaan, ama Africa ama Yurub ama Maraykan. Qof siyaasi oo Soomaaliya ka imaado waa inuusan dibadda soo aadin horta, oo jaaliyado la samaysto, oo dadkii gudaha waddanka ku jira way baaba'een, waa ree aakhiraade. Dadka adduunka jooga, adiga Axmed Norway baa joogtaa, waxbaad ka baratay, nabaddu waxay tahaa baratay, adduunku wuxuu yahaa aragtay, sidaasoo kalea rabaa waddankaagana inaad la hiigsatid, soo ma?
Exactly, laakiin lafteedu hadda lafteeda halgankii qayb aan ka wadnaa oo wixii qaldan ayaan tilmaamayna.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa dadka Soomaalida intay qabiilka iska dayso, walaalo, haddaad malyan dheer tahay oo balaayiin dollar aa haysatid, haddaad ma aragtay wax walba haysatid, haddaadan qaran ahayn maya, adiga haddaadan qaran ahayn, haddaadan qaran ahayn, haddaadan calan lahayn, haddaadan waxba lahayn, haddaa adduunka balaayiin dollar ku samaysa xataa waxba ma tihi.
Ha. Nabadda haddaan jirin waxba ma jiraan. Alla Ciise, aad iyo aad u mahadsanta Fais, waa mahadsanta ka qaybgalaashka aan siin waqti fiican oo mahadsanta abbaay, aad waa mahadsanta. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogta saaxib?
Magacaygu Cabdullaahi waaye, waxaa joogaa Finland.
Cabdullaahi, barnaamij mala socotaa?
Yow barnaamijka gadaalka gaara ahee waxaa iga daba geebal waa arkay baarlamaankan.
Caawa xildhibaanadu shanta qaybood u qaybsamaana meeshan la soo dhigay baaritaan aanu SWTV samaysay inay ka kooban yihiin shan qaybood. Shantaas qayboodna ay keliyiin qayb la gacansaar la leh Shabaab oo la shaqaysata, qaybna qayb Shabaab dhaqaale siiso, dhaqaale canshuuro laga qaato oo lacag maarata canshuur ay ka qaataan.
Baad
Qaybta kalena waa qayb la yidhaahdo isbaaro oo isbaarooyin u yaalla waddanka meelo ka mida oo isbaaro la xildhibaanada isbaarooyada la yidhahdaa. Laba ninaa meesha ka magacaabnay oo isbaarooyin leh oo dad hadda la soo qabtay, wiilal yaroo hadda nin wax ku dilay xataa laftoodu, ayagoo laftooda kiiskaas laftiisu ee lagu soo hadal qaaday markii maxkamadda la taagnaa. Waxaa kaloo jirta koox kaloo la yidhaahdo iska aamus oo aan meesha baarlamaankaba aanan ka muuqan, meelo ay ka hadlaan ayna jirin, isgam oo dad wax howlahan jira inay mar walba madaxa ka qarsaan jecel, ismuujin ka dhudhuunta. Qolooyinkaas inta badan aan ismuujin, qolooyinkaas waxaa la yidhahdaa qolada gambadka, way gambadaan.
Si fiican.
Qolo kale ayagana, qolada kale, qolo kale ayagana jirta oo la dhihi karo qolooyinka dhabka ay ka tahay la dagaalanka Shabaab oo dagaalka Shabaab dhab uu dhab ka yahay oo inay dalkan xor uu noqdo jecel.
Si fiican. Waa ku walaale, waa ku fahma garat.
Marka intaasay iskugu jiraan, bal adigu qaarkood haddaad wax ka taqaano iyo haddaad annaga lafteena aad fikri ka duwan aad nagu soo zaa'idi karto adle waa Cabdullah.
Niyow baarlamaankan 11aad horta waa baarlamaanka ugu tayo xumay, ma fahamti?
Waa garta.
Dhibaatadana waxaa keenaya horta waxaa ugu daran qolooyin malaamileehoo Koonfur Galbeed laga soo aruuriyey.
Waa garta, qolooyinkaas waa qolooyinka Shabaab, inta badan Shabaab baa lagu xantay haye.
Malaamiley waay, markay hadlayaan waa laga cuudubilaysanaa, ma fahamti? Kuwa moorya baarlamaanka hadda kuwa ugu roon waxaa weeyaa la dhihi karaa kuwa xaniyo hore ku soo baxay.
Waa garta.
Laakiin kuwa la soo qoro sidii barakacyaal oo kaleeto ma arkino. Meesha horta ragga radiyey oo baabi'iyey raggaas waayo.
Waa garta.
Baabi'i doonana shanta sanana laga dhaqaaqi la'aya, amba ha laga soo dhex hadlo amba dadnimxumo ku jirto ha naqato. Waa dadka ugu daran oo dowladda iyo dhankii loo dhaqaaqi lahaa jalaafada ugu badan uu dhigi doono, ma fahamti?
Waa garta. Kuwa waqooyi ka yimaada ka war, gobollada waqooyi iyo laftoodu Shabaab gacan saar kala leh oo sida lagu xantaa leeyahay Shabaab bay gacan saar leeyihin, ka war.
Marka niyahow Niyo waa buuxaa niyahow, waa qaybna gacan saare la leedahay.
Malaamiley markas kuwaas malaamiley ma iyadan malaamiley ma haye, magac cajiib cajiibaa keenta malaamiley ma leeyihin ku celi bal ereygaas.
Fiiri fiiri, Ninna malaamileymada waa u dhashay, Ninna waxaa weeyaan doqonnima u geyeysa, ma fahamta?
Mhm.
Raggan gobollada waqooyi ka soo jeedo, amba Galmudug ka soo jeedo, amba Hirshabeelle ka soo jeedo, malaamiley maahan, laakiin qalbigay malaamiley ka yihiin. Waxaa ku jirto haddii nimankan laga adkaado, ummaddan waa idin nacday, 10 sanaa hortaagneedeen, xil dambe magaciina dambeba waa laga gudbaa, ma fahamta? Xil dambe iska dhaafe, waa inay jirtiin ama jirana aan la iloobayo ay ka fikiraan, ma fahamta?
Marka waxaa waaye nafay ka raadinayaan nafdoon waa markaad leedahay. Waa gartay. Kuwan isbaarada u taalna, kuwa isbaarada u taalna, isbaaro looli, isbaaro looli xildhibaanaha isbaaro u taalna.
Warniyo anigu waxaan ba aaminsanahaba sanadkan kuwii isbaarada u aali jirto, ninkii Xaadoole ahay, ninkii Jacfar ahay oo isbaaristayaalka ahay, wax dhaama la waayba, ma faham? Dalkana ayagaa ka badbaadiyey ahmaq muddo kororsiga iyo barnaamijkii, haddana iyagaa furmaha ku jira, ma faham?
Haye. Waa gartay, laakiin laftooda weli isbaarada u taalla oo xaadol isbaarada u taalla oo ninkaan leeyahay Furdug, ninkaan leeyahay maarata ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Qaasim Cali Furdug na waa u taalla oo dada hadda lagu laynayo hadda lafteeda dacwadii meesha maxkamadda lagu soo qaaday, ayaga waa ka soo cararay waddanka, waddan waxay joogaan Turkiga joogaan.
Isbaaradu Qaasim Furug haye. Qaasim haddii xildhibaan ma ayay kaa ka hoos bixin. Qaasim walaalo, haddii Qaasim xildhibaan maa, Qaasim waa guddoomiyaha degmada Balcad, ma faham?
Haye.
Qaasim waxaa matala ninka Xaadoole la yiraahdo, ninka Xaadoole la yiraahdo, ninka ugu isbaaro badan u ahay, hadda xildhibaan qaran uu naqayay. Xilligii waa dadka Farmaajo ku soo caanbaxay, laakiin lagu fakada, ma fahamta? Xilligii horena isbaarista ahaa jiray, laakiin hadda aad moodo xildhibaanada qaranka dadka ugu cadcad oo lagu fakaday haddii ay naqato ahmaqnimadii oo muddo kororsiga iyo in Shabaab gobollada Soomaaliya amba Hirshabelle laga xoreeyo, dadkii loo fakado ku jira Jacfar Mooryaana uu ahay ninka howlwadaha isbaarooyinku aali jiro ah, laakiin waa ninkii lagu fakado, ma fahamta?
Mhm.
Marka sanadkan Mooryaanta lagu fakiyo waa
Ah, laakiin asagoo hadda isbaaro uu isaga leeyahay ma taalo, dadka isbaaro u taallo oo la og yahay xaadoloo kale oo isbaaradiis welina shaqayso oo dad lagu dilaayo, dad lagu taasaa laga hadlaa. Wixii hadda isagoo xildhibaana isbaaro u taala laga hadlaa.
Maya, fiiri. Fiiri, waxaan isbaaro sheekadeer waa isku soo dhamaatay, ma fahamtay? Waxaan shantii sano la soo dhaafaa wadankan Shabaabna qaseen, mooryaanna isbaariistana naaxay, Shabaabna naaxay, laakiin wixii oo dhan hadda waxaa moodaa 6 bilood oo ugu horeyso inay ceeb sii naqyo waayaan, ma fahamtay?
Mhm.
Shabaabna ay gabaab sii yihiin oo meelay ku hoydaan la yihiin, raqdoor sanka laga heesto, isbaarana hadda la leeyahay war Hirshabeellow idinka bisa idinku soo hortay oo qofkii reer Hirshabeelle xataa una kaftami karin, ma fahamtay?
Waa sax.
Marka waxaanoo dhan dhammaaday ku socdaan, waxaa waaye soo madaxweynuhu sheega waayo 6 biloodoo hadda dhiman kabacdi Shabaab sheekada hore waa dhammaahay, wadankan in maskax kale loo keeno iyo sidii lagu horumari lahay iyo haddii koox cusub soo bixi lahay sidii looga hortegi lahay waa in laga fikiraa.
Mm.
Shabaabna waa dhamaayey, isbaarna waa dhammaataa
Laakiin lafteeda madaxweynuhu inuu dagaalkan dhab ka yahay dadku far ayaa ku godaan oo markaad fiiriso xilal horay dad lagu xamanaya Shabaab inay weli xilal hayaan uusan xilal ka qaadaynin oo ay u horeeyaan saraakiil badan oo Shabaab lagu xanto ama xukuumaddii hore ay ka tagtay haddii aan si kale u yidhaahdo oo gacansaar la lahaa Shabaab gacansaar la leh.
Fiiri, fiiri,
Madaxweynuhu waxaad u qabtaa inay xataa ilaa gurigiisa xataa wixii ay ka soo galaan xataa oonan weli hurdada ka kicin.
cawo dhaweed, cawo dhaweed su-aashaas naftarkeeda cawo dhaweed waa iwid, laakiin caawa si kooban aan kuugu jawaaba, awow.
Hmm. Haye. Haye.
Taliskii hore ninka ugu daranoo wadanka inuu burburiyo ka qayb qaadana lagu eedeey jiro, amba qaraabnimo ha naqato amba dhaganuglaasho uu dhaganugulya ha naqatee, wuxuu ahay Generaal Biixi.
Waa gartay.
Generaal Biixina waa ninka maanta ciidanka Aadaya baal iyo guulana qabsanaya, hogaaminaya. Mar walbo hogaamkaa qaldami karo, hogaamka dad badan oo maamulka hore ka tirsan oo dad hadda cusub oo Xasan Sheekh la socda ka shaqo fiicanaa jooga, ma fahamtay?
Waa gartay. Mhm.
Dadka marka intii la kala shaandheeyana waqtiga qaadee, dadka hore waa xumaayeen bis inta la yidhaahdo idoo hogaanka xumaa dadku ayna xumeynin. Hadda Biixiyoo kaleeto waa ninka ugu dhawaayay Farmaajo, maantana waa aragta furmaha hore ku jiryaa. Marka dadka hore ma wada xumeynin, inta la kala shaandheeyana waqtigay qaadanaysaa.
Marka waxaa leedahay waa la kala saarayna.
Haa, deg degna macnaha laguma
Waa gartay, aad iyo aad Cabdullah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Caawa cilad farsamaan haysa, waa mahadsan tahay. Laakiin stuudiya qayb ka mid ah qaybta baraha bulshada waxaa laga sheegaya inuu culeys uu ka haysto xagga stuudiya, laakiin dhinaca kale waa sida streamka caadiga waa tooseen. Waa kaga mahad celin, aadan kaga mahad celin Cabdullah. Barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabeynana, aad iyo aadan kaga mahad celina saaxiib. Insha Allah barnaamijkan ee caawa baxay waxaan rajeynaynaa barnaamij kaloo ka tayo weyn oo aan ku soo bandhigi doono liiska xildhibaanada siday kala yihiin ayaan insha Allah idiin soo gudbi doonaa waqtiyadana soo haya, maalmahana soo haya, iyadoo weli ay shaqa ku socoto. Cidaan u dan leenahay ama cidaan dhaweysan ama cidaan nacayb gaar u qabno ma jirto, laakiin haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV waxaa aalaaba diirad saarnaa dalka iyo diinta wixii wax taraya. Waxaan mar walba daarad saarnaa sidii shacabka Soomaaliyeed waxa dhabtahay, xaaladda dhabtahay ee in laga hadlo ama dadka Soomaaliyeed aan salab falaqan loo baahan. Caawa barnaamijkan halkaas ku soo gabagabay. Haddii aad haysato talo iyo tusaale waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppkeena, fariin, cod, qoraal, labadaba waad noo soo gudbi kartaa. Dalka annaga askale inaan xisaabtanno xaq baa u leenahay, cid walba oo mas'uul haysa ama xil haystaan Wax walba waxa uu yahay waa inaan ku tilmaami karnaa, soona bandhigi karnaa. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Taariikhda ayaan wax walba xusaysa. Taariikhduna waa midda been masheegtada. Taariikhdu waa aniga, waa adiga, waa adiga, waa aniga, waa annaga.
Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.